Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka yidhi jacaylku waa indhala yahay, run buu sheegay, arrinkaa murtidiisiina wuu dhammeeyey. Tanina waa sheekadayda, waa sheekada gabadha inta jacaylkeeda la ii diiday aan sababteeda ku soo helay dhul aan caadi ahayn, dhul aan lahayn dhul kale oo lagu tusaaleeyo, dhul wax lagu kala gado caqliga oo aan laga isticmaalin lacag. Qofka ugu caqliga yar ee ku dhaqan dhulkan ayaa sanad walba la gowracaa. Fariinta ku soo gaadhaysa waxaa weeye: ilaali caqligaaga, sababtoo ah dhulkan ayaa aan ku noolnahay. Soo dhowow, waxaynu bilaabaynaa sheekadeenna. Waa sheeko jacayl ah oo haddana oohin badani ay ku jirto. Aniga ayaa sheekadan isku jilaya oo magacayga iyo inay aniga igu dhacday kasoo qaadaya. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdi Dheere. Waxaan jiraa 28 sano. Waxaan ku noolahay tuulo yar oo ku taalla dalka Masar. Maanta waa markii sideedaad ee la ii diiday inaan guursado gabadhii aan jeclaa sannado badan. Sideedaad, qof walba wuxuu igu yidhaahdaa jacaylkaagu waa doqonnimo. Runtii maanta ilaa maalintii aan jeclaaday Muna waan u qalbi iyo qalabad beelay. Caado ayay ii noqotay maalin kasta markaan soo galo qolkaygan isdhexdaadsan inay indhahaygu ku dhacaan 7 warqadood oo negative ah oo ku dheggan derbigayga, kuwaasoo dhammaantood ah codsiyo aan dhiibtay oo la iigu diiday Muna. Waxaana warqad kasta aan ku qori jiray Muno ayaa la iigu diiday, isla sababtii maalinkii ugu horreysay la iigu diiday. Muno aabbaheed waxaan aaminsanaa inuu waalan yahay. Warqad kasta waa diidmo oo indhahayga ay ku dhacayaan. Mar kasta oo la ii diido warqad ayaan qori jiray kuna dhejin jiray derbiga. Maanta waxaan qorayaa warqaddii sideedaad. Insha Allah waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay. Waxaan ku dhejiyey kuwii kale agtooda anigoo qalbi jabsan oo niyad burbursan. Maanta xasuustaydu waxay dib ii gelisay 6 sano ka hor, mar aan ahaa arday ku jira sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Maalin anigoo gurigayga kusii jeeda ayay ishu iiga dhacday gabadh. Waa sababta aan isu jeclaanay anigiiyo Mune eh. Markii hore isha unbaa iiga dhacday oo ma dhaadin, kadibna si joogto ah ayaanu mar walba isu arki jirnay. Isla jidkii aan maalinkii u horreeyey ku arkay, mararka qaar ula kacayay waqtigayga isugu soo beegi jirtay, mararka qaar si kama ah ayaan u kulmi jirnay, ilaa ay noqotay mid qalbigayga bara ku yeelata. Waanu haasownay, isfahanay, isku qanacnay. Markaan qalin jebiyey waxaan go'aansaday inaan si rasmi ah uga doonto waalidkeed. Aabbaheed waa nin siiriyaasa oo dadku wada yaqaanaan, laakiin anigu waxaan ahay ninka ugu badan ee ugu badiya aqoontiisa. Mar kasta oo aan maqlo kelmadda qof waalan, aniga isaga ayaa igu soo dhici jiray. Markii ugu horreysay ee aan u tegey wuxuu yidhi, ma waxaad rabtaa inaad guursato Muna? Ha ayaan ku idhi. Kadib wuxuu yidhi, bal ii sheeg maxaa aad noloshaada kusoo kordhisay? Waa su'aalka kan waa su'aal i murgelisay. Waan yara dhididay, neerfuhu ayaa isoo yara baxay. Waxaan ku idhi, waxaan ka qalin jebiyey kuuliyadda ganacsiga ee jaamacadda Qaahira. Waxaan la noolahay awoogay maadaama aabbahay iyo hooyadayba ay geeriyoodeen aniga oo yar. Aniga oo weli sheekadii usii wada ayuu iga dhexgalay. Markuu iga qaseeyey sheekada waxaan hadalka u marinayey, warniyo anigu weli shaqo ma helin ee shaqo ayaan raadinaya. Wuxuu hadalkii kusoo afjaray asagoo weedha uu odhanaya u degdegay oo aad moodo in digsi dab ka saaran yahay. Adigu waxba kagama duwanay dadka kale, maxaan kuu siinayaa gabadhayda? Kulankanagiina waxa uu kusoo dhammaaday diidmo. Aniguna ihaanaan dareemay. Waxaan moodayey shaqola'aanta i haysaa daraaddeed inay tahay sababta uu iigu diidan yahay gabadhiisa. Waxaan go'aan ku gaadhay oon isku howlay inaan sii dadaalo si aan shaqo u helana aan wax kasta u horo. Laakiin markaan shaqo helay oo mar kale aan u tegay anigoo nolosha xoogaa isku jafjaftay wax isugu kay aadan yihiin, isla su-aashii ayuu igu celiyey, maxaad kaga duwan tahay dadka kale aan gabadha ku siiye? Mar labaadna waa ii diiday. Markii saddexaadna isla su-aashii ayuu i hordhigay. Markii afraadna isla sidii, ilaa aan ku noqnoqday 8 jeer. Ugu dambeynna waxaan ku idhi, adeerow, haddii aad rabto in gabadhaadu ay guursato nebi gaar ah iyo mid aan dadka la mid ahayn, ii sheeg waddada aan taa u mari lahaa. Waa yaabanahay. Waxaan ku idhi, itus waxa aad rabto oo ii taabsii. Xaafaddu way wada ogeyd in odaygani doonayo nin ka duwan dadka kale, laakiin qofna ma yaqaan waxa uu la jeedo ka duwanaanta iyo waxa khaaska ah ee uu ka doonayo ninkii guursanaya gabadhiisa. Waxaa kale oo banyaal aan caadqarinayn ahaa in haddii uu sidan kusii adkaysto gabadhiisu noqon doonto guumays heerin ku dambayn doonto oo dee aagga dhan laga nici doono, kadibna meelaha u guurdoonan doonta. Markay gabdhuhu soo guurdoontaan, dhaqanka Soomaalida heerin baa lagu yidhahdaa. Raggana markay soo guurdoontaan oo dhul aan dhulkooda ahayn ka guursanayaan, dool baa lagu yidhaahdaa. Laakiin anigu isma dhiibin, imana bannaanayn ikhtiyaar labaad oo aan ka ahayn inaan ahaada ka keliya ee kasoo mudhihi doona ficiisa u loolamaya helidda Muna. Laakiin waa maxay waxa gooni iga dhigi kara? Ma garanaynin. Murugadu way iga muuqatay, moraalku habaas buu huwan yahay. Awowgay asagaa dad iigu dhowaa, wuu dareemayaa say wax iga yihiin. Wuxuu igu yidhi, Muxuudiinow, adigu welima sidaadii ayaa tahay? Maxaad sugaysaa? Ma inaad noqoto nin gaar aba?
Waxaan ku yidhi, ma aqaan waxa aabbaheed doonayo, ma aqaan wax iga maqan. Awowgay wuu qoslay, wuxuuna yidhi, markama waxaad doonaysaa inaad sidaasii ahaato oo sidii baas iyo bale ay kugu dhacday aad adoo gabadh lagu moodo gacmaha dhafoorka isugu geyso? Waan ka dhex galay oo waxaan idhi, maxaa kale oo ii bannaan? Maanaaba haysa doorasho kale. Awowgay wuu igu yara qoslay, wuxuu yidhi, intaad sidan kusii jiri lahayd waxaa kuu dhaanta inaad dhulka hoostiisa gasho iskuna aasto sirdaabka. Markaas ayaa si lama filaana maskaxdaydu u dhex jibaaxday xasuuso hore oo aad moodo inaan kasoo badbaaday biyo aan ku qarqoonsanaa. Sirdaab, sirdaab, sirdaab. Waxaan awoowey u xasuustay qol ku yaala dhulka hoose, meel aan yaraantaydii ka baqi jiray, meel aad ii sheegtay inaad qoday in ka badan 50 sano ka hor. Waxaan ku yidhi, awoowe, maxay tahay horta sheekada sirdaabka? Ma waxa uu ku yaalaa gunta hoose ee oogada dhulka aynu ku noolnahay? Wuxuu indhihiisa ka soo jeediyey meel aad u fog, sidii nin dib u xasuusanaya waqti hore. Wuxuu yidhi, si fiican baan u xasuustaa markaan kaaga warrami jiray maalmahaasi hore. Annaga iyo afar nin oo wada soconna ayaa go'aan qaadanay. Waxaan jeclayn sahaminta iyo ogaanshaha waxa cusub. Hal maalinna waxa aan maqalnay hadal bedelay nolosheennii oo aan go'aanka ku qaadanay. Waxaan maqalnay in dhulka hoose ee magaaladeenna uu ku yaalla kayd weyn oo dahaba oo ay leeyihiin tujaarta. Waxaa halkaa ku qarsoonaa khasnad qarniyo hore loo kaydin jiray dadka qaniyada ah, mar kasta oo duulaan lagu soo qaado magaaladana lala soo bixi jiray. Waxaan ogaa in dhammaan dadka magaaladuna ay yaqaanaan qisada sirdaabka ama qolka dhulka hoostiisa ku yaalla. Waxaa kale oo aan ogaa in sirdaabka ama qolka dhulka hoose ku yaalla la degan yahay, qof kasta oo galaana aanu dib u soo noqon. Waxaa sheekabareley ahaan loo rumaysnaa inay tahay meel la habaaray oo qofkii gala lagu ciqaabo. Laakiin awowgay iyo saaxiibkii, iyaga oo og inaan dib loo soo noqonayn, haddana ma hakinin ogaanshiyaha arrinkaas. Hore ayay u dhaqaaqeen inay galaan, go'aankeeda ayay ka dhabeeyeen. Awowgay wuxuu yidhi, sirdaabku wuxuu ku yaalay hoosta guri geesa oo ku yaala magaalada. Habeen madow ayaan si qarsoodi ah u tagnay guri burbursan oo qolka hoostiisa laga galo. Mid mid ayaan jaranjarada uga daadegnay, mid walbana faynuus yar ayuu shitay oo sitay. Markaan hoos usii daadegnayna waxaan galnay jiddeer oo mugdi weyn leh, neecaw ma leh, neefsashaduna waa nagu adkaatay. Tallaabo yar ayaan u jirsanay inaan noqono meyd dogob qalalay la moodo. Awowgay oo qisadaadu fool xumaayo dheera ayaan hoosta ka leeyahay. Waxaan gaarnay, buu yidhi, heer aan dareennay in dhimashadu noo jirta hal taako oo keliya. Kadib nalalkii si kedisa ayay u bakhtiyeen, mugdi aan isla arki weynay ayaana harakeeyey. Afkuma dhawaaqina, qalbiga ayaa dhawaaqay. Qof walba wuxuu ku qeyriyey, waa meel la habaaray oo la degan yahay. Annagoo argagaxsan ayaanu dib uga soo cararnay jaranjaradii, mana jirin cid mar kale isku dayday inay meeshii ku laabato. Markii awowgay sheekadaas iiga sheekeynayey, waxa aan ku noqday qolkaygii. Hurdamaledin igamana soo dhicin, indhahaygu way taagnaayeen, waxayna ku dheegaagsanaayeen warqadii sideedaad. Ninba meel baa u daran warqadii u dambeysay ee shalay la igu diiday gabadha ee ay ku qornayd sababta diidmadeeda inaanan ahayn qof gaara. Iyo markaa fikir baa igu soo dhacay, waxaan qof gaara ma noqonaysaa Muna? Aabaheed ma wuxuu rabaa nin aqbala waanideeda, nin ka duwan dadka kale? Aniga arrinkaasaa ii calan walaynaya. Markaas ayaa fikrad igu soo dhacday kale: haddii khasnada ku jirta qolka hoose aad adigu noqoto qofka hela, miyaadan noqon doonin qof ka duwan dadka magaalada ama aadanaha adduunkaba? Haddii aad fulay tahayna, dee xaqba uma lihid inaad Muna hesha, ayaan isdhahay. Marka fikraddii waxaan dhahay, fikradda ka dhabe oo si aad qof ka duwan dadka u noqoto gudka gal. Waxaan ka sara joogsaday sariirta, sawirka Muna ayaan gacanta ku qabsaday. Waxaan ku idhi, waxaan u daagdegayaa qolka hoose si aan adiga kugu helo. Si kasta ay waxaa u dhaceen waa inaan sidaas sameeya, si kalena kuguma heli karo. Haddii aabbaha waalan yahay, mararka qaar aniguba waa aan waalan karaa. Laakiin ma aanan ogeyn in ereyadayda aanan keliday dhaadaynin ama maqlaynin. Waxaan u qabay in anigu isla hadlayo. Awowgay ayaa albaabka gadaashiisa iga dhagaysanayey. Layaab kama uu muujin wixii dhacay. Wuxuu uga falceliyey sidii nin ogaa in qadarku hore u qoran yahay, aniguna aan ka dhabayn doono waxaan maagay, aanan waafaqaya wax mar hore Allahu ku dhigay lowxul maxfuudka. Subaxdii xigtay, annaga oo quraac u fadhina, hasna uu beer cantuugsan yahay, awowgay ayaan ku yidhi, awowow, haddii aan safar muddo qaadanayo u baxo, ma isa sii maarayn karaysaa aniga la'aantay? Waxaan goostay inaan beledkan ka maqnaado muddo dheer. Waxaan rabaa inaan ku noolaado meel aan ka helaya nolol tan dhaanta. Waxaanse kugu dhaaranayaa inaan kugu soo noqon doono sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah. Anigunbaa iska dadalmayay. Awowgaygu uu eegayaa eegma sagootin ah. Waxaadba moodaa inuu ka dharagsan yahay ujeedka safarkayga inaanu la xiriirin nolol raadin. Waxaan isku dayay inaan hadalka saafidda ka saaro oon sarbeebta u diido, si cadna wax ugu qeexo. Su-aal ayuu i weydiiyey: haddii Muna ay nin kala guursato, ma u daadegi lahayd dhulka hoose? Waxaan ku yidhi haa, maya. Mar kalena shibta ayaan ka xulay.
Maxaad beenta iigu sheegaysaa, Muxyidiinow? Waxaad rabtaa inaad u daagdegto qolka hoose sabab kale darteed. Hadalkiisu wuxuu iigu shalwaday sida biriqda hilaaca. Waan dhididay, waan leexiyey, waan ka galgashay, laakiin awowgay wuxuu igu yidhi: "Adigu sirdaabka uguma degaysid Muna darteed, ugumana degaysid jacayl iyo wax la mida, uguma degaysid si aad ayada iyo aabbaheed u tusto inaad tahay haliyey gaar ah iyo nin geesi ah. Waxaad ugu degaysaa sabab kale, sabab ku jirta dhiiggeenna iyo adiga doonkaaga. Waa jacaylka aynu dhammaanteen u qabno waxa qarsoon, ihtimaamka ay noo leedahay waxa maqan." Markaas ayuu ii sheegay sir aana weligay hore uga maqal. Aabbaha hee baan idhi, wuxuu u degay qolka hoose. Haye, hooyadayna? Hooyadaana way la socotay. Waxay u malaynayeen inay maalmo gudahood kusoo laabanayaan, laakiin maalmihii waxay isu bedeleen bilo, bilihiina sannado, mana soo noqon ilaa maanta. Saasa awowgay maanta hal farqi baa noo dhexeeya aniga iyo aabbahay, taasna duunkiisa ayay ku jirtaa. Wuxuu og yahay inaan aniga sirdaabka aadi doono, laakiin aabbahay uu ka qariyey, wuxuuna u baxay si ogaan la-aantiisa ah. Awowgeyna wuxuu igu yidhi: "Haddii aad go'aansato inaad aaddo sirdaabka, ii sheeg maalinka aad go'aanka qaadato. Waxaa jira waxyaabo badan oo ku saabsan qol la yidhaahdo Fooriig oo aadan ogeyn oo aan kaaga warrami doono, kuuna geyn karo nin kale oo aad u yaqaana." Maskaxdaydu waxaa ku wareegayay qolka hoose, gaar ahaana Fooriig oo aan maqlay markii ugu horreysay. Aabbahayna wuu igu soo dhacdhacay iyo hooyadii iyo meeshay ku dambeeyeen. Khasnadda way igu soo dhacaysay iyo sida aan u heli lahaa. Muna iyo jacaylkeeda ayaa igu soo shalwanayey. Waxaan ballanay Muna. Markii aan la kulmayna waxay iga raaligelisay hadalladii aabbaheed iyo diidmadii soo noqnoqotay ee uu ii diiday. Waxay igu tiri: "Aniguba sidaas ayaan moodayey inuu doonayo nin gaar ah, laakiin waxunbaa isbedelay si deg deg ah." Waan yaabay, waxaan weydiiyey: "Maxaa isbedelay?" Waxay hoos u dhigtay codkeedii. "Qof kale ayaa soo doontay," bay igu tidhi. Markii Mune ay ii sheegtay in nin kale soo doontay, waxay kaloo ii sheegtay in aabbaheed weli halkiisii uu taagan yahay. Wax walba hal mar ayay isbedeleen. Ninkaasi ma uusan rabin nin gaara miyaa? Ma wuxuu rabay nin kasta oo gabadhiisa kala wareegi karay si ay waalidiisa uga badbaado? Aniga miyaa isku ciyaaray? Aniga iyo Muna mid walbaba jid ayuu maalinkaa qaaday. Maalintaasina waxay noqotay markii ugu dambeysay aan is aragno. Waxaan xasuustayda ka dhammaan sida dadka xaafadda ay igu jeesjeeseen, sababtoo ah waxaan horey u ballan qaaday inaan Muna guursan doono, in sheekadeenu noqon doono mid taariikhda lagu qoro. Laakiin hadda waxaan ku laabtay gurigaygii anigoo qalbi jabay oo madaxa goradda ku sita oo laadlaadinaya oo moodo gabar loo soo sheegay aabbaheed horena rajo u ahayd. Markaan qolkayga galayna, indhahaygu waxay ku dhaceen warqadii derbiga ku dheganayd. Anigoo nafteyda ku jeesjeesaya ayaan isku qoslay. Kadibna si degdega ayaan mid mid ugu jeexay warqadihii sideedda ahaa. Dhammaantoodna waan jeexjeexay. Xasuustii oo dhan ayaan daaqadda ka tuuray. Uri dhaafi, waa shalweeyey. Waxaan mar kale aaday awowgay, waxaan uga warramay wax walba. Kadibna waxaan ku idhi: "Waxaan u daadagayaa anigu, awow, qolka hoose. Waxaan awowgay ka codsaday inuu ii geeyo qofka yaqaana sheekada dhabta ee godka Fooriig, maadaama lama huraan ay tahay inaan halkaa tago." Laakiin ma aanan ogeyn in qolkaasi qofkii yaqaanay uu taagan yahay albaabka gadaashiisa. Waa nin da' ah oo u eg cumriga awowgay. Toos ayuu noogu soo galay. Wuxuu ahaa mid ka mid a raggii 50 sano ka hor isku dayay inay u daagdegaan qolka. Waxay dadka magaalada ugu yeeri jireen waalanihii qolka hoose. Awowgay wuxuu yidhi: "Waa kan muusaygii ama cimrigiisa ninka dhammaystay ee ugu horreeyey inuu ku fakaro inuu galo Fooriig 50 sano ka hor. Waxa uu hayaa macluumaad gaara oo uu ku fakari jiray inuu u sheegay qof walba oo goostay inuu ka war doono sirdaabka." Awowgay waa naga baxay, annana waan fadhiisanay, waan garwaaxeedsanay, waa iska soo horjeedsanay. Waxaan guda galnay inaan iska wareysanay sirdaabkana. Wuxuu igu yidhi: "Muxuudiinow, miyaad og tahay in aniga iyo awowga dadku nagu naanaysaan ama nagu yeeraan kuwii waalwaalnaa marka aan ka hadlayna sirdaabka? Miyayna rumaystaan? Nama rumaystaan inaan u daadegnay. Ayaguna xaq bay u leeyihiin inay sidaa noo arkaan, sababtoo ah insaanku waxaanu aqoonin weligiiba cadowbuu ku ahaa kuna ahaan jiray. Annagu afartayada maanan gaarin qolka hoose ee Fooriig. Waxaan ku harnay tuuneelka keliya." Wuxuu ii sharaxay in tuunaalkaasi uu yahay marin cidhiidhi ah oo aan lahayn hawo ama neef qofka uusan helayn. Qof kasta oo hoos uga daadega in ka badan 30 mitir neefta ayuu waayaya, ayuu igu yidhi. Nalalkii markay bakhtiyeen, ninkii noogu fulaysanaa awowgaa buu ahaayo. Awowga wuxuu ku qeyliyey in meeshu halis tahay, wuxuuna doonayay inuu annagana badbaadiyo. Niyow, waxaan kaloo maqlay, baan ku yidhi marka, meesha inay jinniya degan yihiin, abeesooyin iyo balaayana ay ku nool yihiin. Wuxuu yidhi: "Niyow, ma jirin wax jinniya oo meesha degan ee waxaa jiray cabse iyo niyo neefta oo na qabanaysay. Farxadaydii ugu weynayd waxay ahayd inaan tallaabada koowaad ee cagteeda saaro jidka qolka hoose ee Fooriig. Saas oo dhan baad ugu faraxsaneed, ayaan ku idhi, laakiin nasiib darro ma aanan gaarin dhammaadka, sidaas daraadda farxadna ma jirto. Wuxuu sugayey maalin uun in qof kale uu ku dhiirado inuu sii wado oo uu dhaafo halkii uu gaaray. Kadib buug duug ah ayuu ii soo saaray. "Buuggan akhri," ayuu yidhi. Waa nuqulka keliya ee uu qoray nin hore ugu degay qolkan hoose ee maanta dunida yaalla. Wuxuu odaygu buugga ka helay maktabadda aabbihii, isaga oo wakhtigaa ahaa nin yar.
Bogag badan ayaa googo'naa, bogoga keliya ma baaridin, waxa ka dhaqanba waxay ahaayeen 10 bog. Waxaan bilaabay inaan akhriyo. Buuggu wuxuu ka warramayay nin taajira oo la odhan jiray Forak, mulkiilaha aagga loo yaqaano Baha Forag. Ninkaasi wuxuu amar ku bixiyey in la qodo dhulka hoose si uu u noqdo hoy ay dadku ku badbaadaan marka duulaan yimaado. In ka badan 15 sano ayay qodistu socotay, khasnado fara badan ayaa lagu kaydiyey. Laakiin waxaa iga yaabiyey waxaa ku qornaa: qolku hawala'aanta ah waa inaad si deg deg aad u dhaafto kadib 30 mitir. Naqshad cajiiba ayaa kuu bilaaban doonta, waxaad la yaabi doontaa waxaad arkayso. Waa hawo sir si sir ah u wareegaysa. Injineernimo si heer sare ah ayaa loo sameeyey ama loo naqshadeeyey. Qofna ma garanayo sida loo sameeyey iyo sirta ka dambaysa. Laakiin waxa ugu yaabka badani wuxuu ahaa qolka hoose waa iftiin baa ku qornayd buugga. Habeenka uu dayu buuxo, inkasta oo dhulka hoostiisa uu ku yaalla, haddana nin sidee dayaxu iftiinkiisa usoo gaari jiray? Haddana laakiin habeenka dayaxu buuxo iftiinka ayaa soo gala. Sidee? Buugga sababta noomuusa sheegin. Buugga bogga ugu dambeeya waxaa ku qornaa: waxaan malaynayey in khasnadu tahay dahab uu boqorku ku kaydiyey iyo waxa ugu weyn ee meesha Foori ku aasan, laakiin waxaan helay wax ka qaalisan dhammaan khasnadaha. Kadib jumladu way go'day. Waxaan markaa weydiiyey odayga, niyow, muxuu helay oo ka qaalisanaa? Wuxuuna igu yidhi, amba garan maayo. Buuggu halkaas ayuu ku dhammaaday. Ninkii da'da ahaa wuxuu igu yidhi ereyey qalbigayga kusoo noqnoqday, su'aala igu dhaliyey oo aan aad isu weydiiyey, maskaxdaydana ku wareegayay in ka badan 50 sano. Waxay su-aashaasi ahayd asaga maskaxdiisa 50-ka sano inta ka badan ku wareegaysay: haddii aad rabto inaad ogaato waxa dhab ahaan ku jira qolka Fooriig, waa inaad gudaha u gasho. Waana waxaas waxaa la raba in la ogaado ee ka qaalisan dahabka. Marka goorma ayaan u degaa ayaan weydiiyey. Caawa ayaad u degaysaa. Ma caawa? Haa. Maxaan ugu degayaa caawa? Miyaana jaanis haysanin? Maya, waa habeenka dayaxu buuxo caawa, waana habeenka keliya ee qolka hoose uu iftiimo sida uu qoruhu sheegay. Laakiin gudaha qalbigayga waxaa ka oogan dood, waan aamusanahay. Saacaddu markay ahayd 6dii fiidnimo ayaan ka tegey ninkii da'da ahaa. Buuggii duugga ahaana gacantayda ayuu ku jiray. Marar badan ayaan akhriyey. Markasta oo aan akhriyay rabitaankaygu wuu sii xoogaysanayey. Maxaa uu qoruhu helay? Ma khasnada aan tira lahayn, masir ka weyn dahab, mise wax kale oo ka qaalisan hantida? Qoraxdu markay sii dhacaysay qalbigaygu wuu sii shidmayey. Saacaddu markay 10kii habeennimo gaartay, tuuladii oo dhanna laga khuriyey, awowgay ayaan sagootiyey una ballanqaaday inaan soo laaban doono. Laakiin intaanan tegin wuxuu ii soo saaray album sawirro duugihii ay ku jiraan. Ma garanaysaa kuwan cidda ay yihiin? Ayuu i weydiiyey awowgay. Maya ayaan idhi. Wuxuu yidhi, kuwani waa hooyada iyo aabbaha. Runtii waa markii ugu horreysay aan arko wejiyadooda. Indhahaygu way ku dhaygageen sawiradooda, qalbigaygana wuu ruxmay. Laakiin haddana waan baxayaayo, wakhti ma haysto. Laakiin awowgay wuxuu igu yidhi, awow, bal kasoo fiirfiiri meelaha ha tagto. Awowgay guriga ayuu ku tukanayaa, Ilaahayna ku baryayaa inaan nabad ku soo noqdo rajo ka qabaa. Albaabka ayaase lagu soo garaacay. Waa xilli aan anigu baxay, waase xilli dambe oo cidda saacaddan kusoo garaacaysa ayuu la yaaban yahay. Markii uu furay, Muna ayaaba hortiisa taagan. Waxay ku tiri, Muxuudiin ma joogaa? Taleefankiisii ma qabanaye. Kadibna si lama filaana ayay igu tiri, waxaan aabbahay ku qanciyey inuu Muxuudiin ii guursado. Awoogay wuxuu ku yidhi, qalinkii waa ingegay, warqadihiina waa la kor yeelay, waxna umuu sheegin. Aniguse haddaan ogaan lahaa in riyadaydii ugu weyneed ee aan lahaa iyo jacaylkaygii uu ii hirgalayo, wuxun baan runtii yeeli lahaa. Waxaan gaaray gurigii burbursanaa. Albaabkii hoose ayaan furay, jaranjaradii ayaa horteeda ka muuqata. Faynuusteydii ayaan shitay. Bismillaahi ayaan idhi. Tallaabadii koobaad ayaan qaaday, hoos ayaan usii daadegay. Dib uma eegin waxa iga dambeeya. Maskaxdaydu hal shay ayay ku mashquulsanayd, waa inaan dhaafo tunnelka sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u gudbo. Markii aan gaaray marinkii madowga ahaa, mugdi aanan weligay arag ayaa i hareeyey. Faynuusta ayaa iftiin yar bixinaysay. Tallaabooyin gaaban ayaan qaaday. Qalbigaygu si xoogle ayuu u garaacmayey. Hawadu way sii yaraanaysaa, tunnelku wuu sii madoobaanayaa. Waxaan xasuustay hadalkii ninka da'da ahaa: ha ku dheeraanin muddada aad ku jirta 30-ka mitir. Laakiin intee ayaan marayaa? Ma aqaano, inta ii hadhayna ma ogi. Neef qabatin ayaa igu bilaamatay. Gacantayda qoorta ayaan saaray. Hawadii iyo neeftii waa iga go'day. Si waali ah ayaan u dhaqaaqay una sii cararay, aniga oo rajaynaya inaan arko jaranjarada qolka hoose tagta. Laakiin waxba ma aanan arag. Xooggii iyo tamartii way iga dhammaadeen. Dhulka ayaan ku dhacay. Faynuusteydina agteyda ayay gambowda. Waxaad moodaaba inaanay anigu ii shidnayn. Qol ma jiro, hoos aada waxba ma jiraan.
Jaranjarro ma arko, indhahaygu way tabarbeeleen, baalashuna way isdoonanayaan oo inaan seexdo baan ku dhowahay. Waxaan ku sigtay inaan miyir beelo. Hurdo meesha kama jirtay, laakiin ilbiriqsi ka hor intaanan baalashayda araggu isxirin, waxaan arkay iftiin yar oo ka duwan kan aan anigu watay. Waa iftiin dabiici ah, waa dhibic iftiin ah oo meel fog ka soo baxaysa. Waxaa dhulka yaalla ma ahayn dhagax ama ciid, waxay ahayd wax u eg sidii qubuur la cusboonaysiiyey, meel si yaabla loo dhisay. Dhinaca tunnelkana waxaan ku arkay albaab yar oo alwaaxa. Anigoo neeftii qaadanla ayaa ku dul guurguurtay. Masaafo yar oo keliya ayaa ii hartay. Hadda awooddaydii kaydsaneed ayaan isticmaalay oo i riixday, iina riixday xagga albaabka. Indhihii laamayey xoog ayaan u kala furay. Waxaan soo dhex istaagay meel gebi ahaanba ka duwantii aan ka imid. Neef qabow oo nadiifa ayaa laabtayda buuxisay. Waxaan xasuustay buuggii iyo hawadii macaaneed ee ku qornayd, iftiinkii dayaxa ee caawa, injineernimadii qarsoonayd. Wax walba oo la ii sheegay way jireen, waana la kulmay. Laakiin su-aashii igu taagnayd weli waa igu taagan tahay: waa maxay ahayd waxa ka qaalisan khasnadaha ee uu qoraagu helay? Ugu dambeyn waxaan istaagay gudaha qolka hoose. Derbiyadiisu waa waaweynaayeen, dhagax adag oo qarniyo taagnaa ayaa meesha yaalla. Warqad iyo qalin ayaan la soo qamaamay. Waxaad moodaa in iga soo xadayo. Waxaan degdegnan u iloobay inaan ka baqayo. Waxaan bilaabay inaan qoro waxa aan arkayo. Tallaabooyin yar ayaan qaaday, laakiin tallaabooyinka markaan qaaday gariir xoog leh ayaa igu dhacay. Derbiyadii ayaa bilaabay inay dumaan, dhoobo ayaa igu soo dhacday. Anigoo aan ogeyn meel aan u cararo ayaan si waali ah u orday. Sideen u badbaadayaa? Qolka oo dhan ayaa soo dumaya. Waxaan orday ilaa aan ka arkay iftiin kale, laakiin iftiinkani ma ahayn mid yar ee wuxuu ahaa iftiinkii qoraxda ee aan aqaanay. Waxaan ka soo baxay god yar oo u furnaa bannaanka. Anigoo neefsan lah ayaan isku tuuray bannaanka. Markaan indhahayga kala qaaday, madaxa ciid ayaan kula jiray. Samada ayaan eegay. Waxaan idhi: "Ilaahay, waad mahadsantahay Rabbigayow, alxamdulilaah." Waxaan Alle uga mahadceliyey inuu iga soo badbaadiyey marxaladdii adkayd. Waxaan samoodayay inaan ku soo laabtay dalkaygii, laakiin dal ma jire. Markaan isiri dhaqaaq, bacaad ayaan tallaabo ka rogi waayey. Meel kasta waa bacaad, waa sida lamadegaan aan dhammaad lahayn. Miyaan riyoonayaa? Waan garan lahay xaaladda aan ku suganahay. Waxaan eegay meesha aan ka soo baxay, laakiin qolkii hoose ma jirin. Waa meel caadi ah oo dhul caadi ah oo la degan yahay. Wax walba sidii riye ayay u muuqanayaan. Xaggeen joogaa? Ma saxarihii bari? Ma kii galbeed? Ma Siinaay? Mise xuduuddii Masar baan tallaabay? Ma Sacuudigaan ku dhex jiraa? Saacada markaan fadhiyey lamadegaanka dhexdiisa, waxaan arkay laba nin oo meel fog ka soo socda. Waan u orday dhankooda. Waxaa ka muuqday diif iyo xanuun. Waxaan kala jaray socodkoodii. Waxaan ku idhi: "Fadlan, gargaar baan u baahanahay." Waxay iska dhigeen waxaan hadalkayga maqlin ama dhaadin. Markaan dhowr jeer ku celceliyey, midkood ayaa i yidhi, intaa uu iga naxay oo uu ka naxay jawaabtii gargaarkii waxaan ka dalbanayo, oo uu ka naxay lahjada aanan weligiis uusan maqal aan ku hadlayo, "Ma aragtaa xaaladda aan ku jirna?" ayuu su'aalahaan igu soo celiyey. Waan la yaabay lahjadiisa. Anna waxaan ku idhi: "Haaye, halkee ayaan joogaa? Ma Sacuudigii ina Sandhooye uu jirayba?" Ina Sandhooye wuxuu ahaa nin berigii hore ee aan dadku dhoofi jirin Sacuudiga u dhoofay, oo mid walaalkii ah xoogaa lacaga usoo diri jiray. Marka gabar buu shukaansanaya, wuxuu yidhi: "Naamiyada in raacaynin ina Sandhooya Sacuudi noo jire." Marka ma Sacuudigii uu Sandhooye jirayba? Sacuudi, Sacuudi, wuxuu igu yidhi: "Sacuudi maxaad ka wadaa? Ma qariib ayaa tahay?" "Haa," ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Halkani waa dhulka Sikola." Sikola, magacan weligay ma maqal. Waxay yidhaahdeen markaasaan idhi: "Ii warbixiye, maxaa tihiin?" Waxay dhaheen: "Annagu waxaan nahay sabool baxsad ah, lamadegaanku waa nagu dheeryahay, waana gaajaysannahay, ee ma haysaa waxaan cunno?" Waxaan gacanta geliyey jeebkayga oo markii aan soo baxayaan lacag hore usoo qaatay. Lacag ayaan ka soo saaray. "Qaata oo cunto ku iibsada," ayaan yidhi, "haddaad sidaas hore u dhibantihiid." Midkood ayaa warqaddii lacagta ahayd iga qaaday oo horteeda ayuuba ku cunay. Waan la yaabay, sidee baad warqadda cuntaa? Wuxuu ii eegay si jees jeesa oo nacayb ku jiro. Waxaan idhi: "Maxaad u soo cararteen? Haddaad fuqara tihiin, maxaa saxaraha ka soo dhex doonteen oo idin saxaraha idin dhex wareejin?" Waxay yidhaahdeen: "Saxaraha ayaa kaaga wanaagsanaan doonaa dhulka Sikola." Sikola waa maxay? Sikola waa maxay, ayaan idhi. Ma garanaysid miyaa Sikola? Ma adduunka ayuu joogaa qof aan garanayn dhulka Sikola? Taajir baa tahay, waad nagu maadaysanaysaa. Taajirow, halkaa buurta hoosteeda ah dhowr dhowr, halkaas waa taa halkaa ka muuqata. Maxay tahay taajirka ay dadkani ka sheekaynayaan? Miyaanay arag dharkayga wasakhda ah iyo wejigayga daalka uu ka muuqdo? Laakiin ma aanan fahmin waxa socda iyo sida ay wax yihiin. Waan iskaga tegey labadii nin. Waxaan sii socday ilaa qoraxdu galbeed u hoyatay. Waxaan gaaray meel sare oo buur u eg. Hoos ayaan eegay. Waxaan arkay magaalo weyn oo qurux badan, beer cagaaran oo biyo qulqulayaan leh, dhismooyin cajiiba leh. Sidee bay lamadegaan maranay ula daris tahay magaalo sidan u qurux badan, ayaan duunkayga weydiiyey. Maxay dadkani lamadegaanka ugu nool yihiin ama usoo doonteen?
Waxaan doonayaa inaan gaaro dhulka Sikoola. Hoos waxaa ka muuqda waddo dheer oo u dhaadhacda magaalada. Socod ayaan bilaabay, laakiin safarku runtii waa igu adkaa. Markaas ayaan arkay nin gaari wata oo jidka maraya. Waan joojiyey. "Fadlan igee Sikoola." Wuxuu i weydiiyey, "Imise ayaad bixinaysaa?" Lacag ayaan jeebka ka soo saaray oo siiyey. Si dareen leh ayuu ii eegay, indhihiisa yaab ayaa ka muuqday. Mararka qaar safarka ugu yaabka badani horta aad gashaan ma aha midka idinku qorshaysaan. Waa safarkan hadda anigu aan galay oo kale, ma aha mid aan anigu qorsheeyey ama mid ii yaalla. Saa daraaddeed haddana waa kaasoo waan ku khasbanahay inaan dhex dabaasho. Waan i qabsaday anigoo aan ogeyn oo aan ku talagelin, laakiin waxa igu dhacay ma ahayn safar caadi ah. Waxay ahayd sheeko ka weyn fahamkayga, ka weyn adduun araggayga, ka weyn waxa aan aqaanay. Warqaddii ayuu wejiga igaga tuuray. Mid kale oo damcay inaan raacana isla sidii ayuu foolka iiga dharbaaxay. Lacagtii aan watay. Ugu dambayn waxaan arkay gaari ka qurux badan kuwii kale. Wiil dhallinyaro ah ayaa gadaal ka saarnaa oo ku daba dheganaa. Anna waan ku dayday oo gaarigii baan ku daba dhegay. Sidaa ayaan ku gaaray Sikoola. Markii aan gudaha u galayna waxaan la yaabay derbiyada waaweyn, suuqa mashquulka ah iyo wejiyadan kala duwan ee dadka. Waxaad mooddaa inaan Qaahiro dhex joogo. Farxad baa iiga muuqata, marna muruga ayaa i haysa, mar daal baa i haya, mar rajaan qabaa. Dumarku waxay xirnaayeen dhar aanan weligay arag. Qurux aan caadi ahayn baa oogadooda ka muuqatay. Waxaan galay maqaaxi, rooti iyo hilib ayaa la ii keenay. Mulkiilihii wuxuu yidhi, "Sharaf ayay noo tahay inaadna soo booqato, mudana taajir." Taajir ah! Waan yaabanahay. Maa markii labaada taajir la igu dhaho, lacag la igama qaadin. Waxaan galay dukaan dhar, dhar cusub ayaan qaatay, lacag la igama qaadin. Mar kastana ereyga ayaa laigu soo celcelinayaa, "Ku soo dhowow halkan, mudana taajir." War taajirkani maanta i daba socda, dadku miyay ii saadinayaan baan leeyahay. Ma garanaysaa waxay ka wadaan taajirnimadayda? Anigu ma ogi markaas, xilligaa maan ogeyn ee waxa otomaatig iiga go'ayay qeyb caqligayga ka mida. Laakiin arrin kale ayaa indhahaygu qabteen. Dukaan kasta hortiisa waxaa ka qornaa loox weyn: waxaa la siinayaa 10 unug iyo 5 unug. Unugyadu ma aha lacag, haddaba waa maxay? Habeenkii ayaa la gaaray, waan daalay. Waxaan iska fadhiistay waddada dhinaceeda, waxaana la kulmay nin dhallinyaro ah. Waxaan ku idhi, "Nin yahow, ma dadka magaalada Sikoola ayaad ka mid tahay?" "Hay," ayuu igu yidhi. Adna waxaan idhi, "Waxaan ahay dadka reer Masar." Masar, Masar ma waqooyi ayay ku taallaa? Waa dhab oo ma yaqaana Masar. Waanan u sheegay inay waqooyi inaga xigto, amba ma ogi meel inaga xigto, laakiin waqooyiga waanu sidaan ku aqaanay. Waxaan weydiiyey, "Niyahow, halkan maxay tahay waxa aan dhex joogno, maxay tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Waa dhulkii caqliga." Wixii aan maanta isticmaalayay oo dhan ma caqligayga ayaa loo goostay baan isweydiiyey. Waa dhul aanay dowladi ka talin oo aan qaaradna ka tirsanayn. Wakhti badan ayaad iga lumisay oo aan shaqadaydii kadib dhacay, ayuu igu yidhi. Intuu igu xanaaqay welibana oo indhaha igu gubay. Kadibna anagu waan isbaray oo magaciisa ayuu ii sheegay. Yaamin buu asagoo isugu kay sheegay in lagu yeero. Annakaygaan u sheego Muxuudiin Cabdidheeraa la dhahaa. Laakiin dadka magaaladu waxay bilaabeen inay isu diyaariyaan sidii ay wax weyn dhici doonaan. Jawigu wuu isbedelay, qosolkii wuu istaagay, wejiyadii way madoobaadeen. Waxbaa soo socda, malaha wax aanan weli fahmin ayaa jira. Laakiin hal su'aal ayaa maskaxdayda ku wareegaysa: Sikoola ma dhulka sirdoonka, mise waa meel ay caqligu uu ka qiimo badan yahay nolosha inteeda kale? Sababtoo ah Sikoola ma aha magaalo caadi ah, waa meel ay hal qalad kugu kacayaan wax ka qaalisan lacag kasta oo aad haysatay. Habeenkaas aan imid Sikoola lagama seexanin. Carruurtu way ciyaarayeen, dadka waaweyn way qoslayeen, muusig iyo durbaan ayaa lagu qoobka ciyaarayey. Anigu waxaan dhex taaganahay dad faraxsan, qalbigaygaasna waxa ka buuxda su'aal. Waxaan u jeestay nin agtayda taagnaa. "Maxaad la dabaaldegaysaan?" ayaan weydiiyey. Ninkii wuu dhoola caddeeyey. Tani ma aha dabaaldeg. Dabaaldegga weyni waa berri, waa maalinta Sikoola, maalinta ugu sharafta badan sanadka, maalinta Sikoola. Waa aan la yaabay. "Haa," ayuu igu yidhi ninkii, "maalinta ay magaaladu noqoto midda ugu caansan dunida. Qof walba wuu farxaa marka laga reeba hal qof." Hal qof, halka qofna muxuu ahaa ayaan idhi. "Waa ka ugu saboolsan." Hadalka wuu ladaabtay, wuu ku wareeray, wuxuu anigana ii wereeriyey si weyn. Waxaad moodaa in wadnahayga la igala helay rasaas. Sheekadiisa ayuu sii wetay. Maalinta Sikoola qofka ugu saboolsan magaalada waa la gowracaa. Qalbigayga si xoogle ayuu u garaacmay. Isaguna wuxuu ogaa inaanan lacag haysan. Lacagta aan watayna qof walba waa kii ka xanaaqay. Haddii saboolnimada lagu cabiro si ka duwan sida aan aqaanay, waa laga yaabaa inaan badbaado. Laakiin haddii lagu cabiro sidaan aqaanay, aniga ayaa ugu saboolsan. Ma aniga ayaa noqonaya qofkaas? Saddexdaa qof ee ugu saboolsan ayaa la xiraa saddexda maalmood ka hor maalinka Sikoola. Kadibna ayaan idhi, kadib waa la tansiiyaa, kan ugu sii saboolsanna waa la qalaa. Waa la qalaa, labada kalena Way ay badbaadaan, ayuu yidhi. Haddaba hal qof ayaa haray. Markiiba maskaxdayda waxaa ku soo dhacday labadii nin ee aan saxaraha ku arkay. Ma iyaga ahaa kuwa ugu saboolsanaa oo soo baxsaday? Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo, ma waxay dunidu ku noqotay qarniyadii jahliga iyo qadhaabka ee hore? Miyaan meeshan ka jirin duni casri ah? Waxaan arkay gaadiid qadiimi ah oo gammaan ah, dad sita seefe iyo gaashaan, dhaqan u eg mid qarniyo hore laga soo tegey. Laakiin mar aan nin weydiiyey qarnigee ayaan joognaa, ninkii wuu qoslay. Saaxiib, maanta waa dhammaadka sanadkii 2009. Hadda dunidii aan ka soo tegeyba waxay maraysay 2009. Subaxdii xigtayna waxaan ku toosay sawaxan, durbaan, muusig, daryaan iyo faysto, dad safaf u socda oo si nidaamsan u jooqan. In ka badan 50,000 oo qof ayaa isu diyaarinaya xaflad weyn. Kadib gaari faras qurux badan ayaa yimid. Gabar ayaa ka soo degtay, gabar lahayd qurux aan la qiyaasi karin. Indhaheedu waxay ahaayeen sidii deero subaxeed. Waxay ka qurux badnayd dumarka oo dhan. Dadkii waxay ku soo tuurayeen ubaxyo. Waa tuma iyadu ayaad u malaynaysaa? Taas su'aashaas ayaan anna nin weydiiyey. Tani waa dhakhtarka Sikoola, ayuu saaxiibka Yamaan oo aan Sikoola isku barannay iigu jawaabay. Dhakhtar muxuu doorkoodu yahay, ayaan idhi, maalinka qof la gowracaya hadday dhakhtarkii dadka badbaadin jiray tahay? Dhakhtarkii aan aqaanayse miyaa laga bedelay? Dadku waxay isugu soo urureen bannaan aad u weyn oo bankii qiyaamo la moodo, bannaan qaada dad ka badan 50,000. Halkaas ayay ku kulmaan sanad kasta. Halkaas ayay ku go'aamiyaan qofka aan berri arki doonin qorraxda. Nin ayaa u soo dhowaaday Yaaman. Kani waa saaxiibka Ayaad, ayuu Yaamin igu yidhi. Kii kalena isagoo aniga ii tilmaamaya ayuu ku yidhi, kanna waa saaxiibkeenna cusub. Saaxiib cusub? Laakiin ma saaxiib cusub baan ahay mise dhibana sugaya qadarkiisa? Ma aniga ayaa noqon doona qofka ugu saboolsan Sikoola? Maxaa lagu cabbiraa saboolnimada? Ma lacag baa mise waa wax kale? Maalinta Sikoola waxa ay bilaabanaysaa berri, laakiin qof bay ku dhammaan doontaa. Waan istaagay, waxaa istaagay qalbigayga, waa garaacmay wadnahaygu. Waxaan dib u milcsaday waxyaabihii dhacay. Cunto badan ayaan cunay, dhar cusubna waan iibsaday, mid ka mid ah dharka ugu qaalisan oo loo tiiriyo unugyo badan, xitaa ka badan inta uu ahaan lahaa inuu haysto milkiilaha goobta. Milkiilaha ayaa ii mahadnaqay. Anna waxa aan dareemay in tallaabadiisu ahayd mid saxa. Markuu ii furayey Yaaminna waxa uu dareemay in jidhkayga uu ku dhacay isbeddel oo aan ka duwanahay sidii markii ugu horreysay ee uu arkay. Wuxuu u ogaaday in luminta qayb ka mid ah hantidii aan meeshan la soo galay ay keentay isbeddelkan muuqda. Muxyidiin, markii ugu horreysay wejigaagu waa u caddaa, maskaxdaaduna waa ay yarayd. Haddana waxaa kaa muuqday isbeddel. Taasna waa waxa aan ku ogaana dadka Sikoola inay hodan yihiin ama ay sabool yihiin. Markaad qayb maskaxdaada ka mida lumiso, jirkaagu wuxuu bilaabayaa inuu cudur qaado. Halkan hodantinimadu waa caqli badnaantaada. Markaad wax iibsato, unugyo caqli ayaa kaa go'aya. Qofka caqligiisu yaraada wejigiisu wuu ciroobaa, lafaha ayaana soo baxa. Xataa madaxiisu ma ciroobe, wejigiisaa cirooba, jirkiisuna wuu daciifaa, cudurro baa ku bilaabma. Sidaa darteed waa inaad maskaxdaada ilaalisaa haddii aad rabto in hantidaadu ku caawiso. Ka hor intaan Sikoola iman, waa inaad ku fara adeegtaa hantidaada oo gaaraysa kumanaan unugyo ah oo caqligaaga ah. Marka uu Yaamin hadlayo, waxaan dareemayaa qabow dhabarka iga soo galaya. Sikoola dadka hodankiihii way dhalinyaroobaan oo muuqaaladoodu waa ay sii iftiimaan siina qurux badnaadaan, laakiin dadka caqliga yari jirkoodu waa baalidaa ayaga oo nool. Waxaa la gaaray maalintii Sikoola. Ciidamada ayaa la isu keenay. Waxaa lasoo bandhigay dadka ugu saboolsan magaalada. Dhakhtarkii Asiir ee quruxda badnaydna waxaa lagu amray inay aqoonsato kuwa ugu saboolsan. Sidoo kale waxa ay dooranaysaa saddexda qof ee ugu sii saboolsan si ay u tartamaan. Markii aan arkay waxa dhacaya waa aan la yaabay. Ma rumaysan kara waxa aan maqlayo. Dhabta ma ahan baan isidhi. Waa riyoonaysaa ayaan isidhi. Naftayda ayaan la dagaalamay. Waxaan dhex qaaday dadka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan isidhi u baxso. Qalbigaygu waa rogrogmaya cabsi dartii. Waxaan gaaray albaabka Sikoola, laakiin albaabku waa u xidhan yahay. Waxaana hortiisa taagan ilaaliye xoog weyn oo jirkiisu dhisan yahay sida tiibkaasowga Nairobina ah birta u tuma. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan ka baxo albaabkan hadda. Waardiyuhu waa uu igu qoslay, wuxuuna igu yidhi, ma adiga ayaa bixi kara? Nacas yahow nacaska loo waayey. Waan cadhooday, wejigaygina ugu guduutay. Ismaba isla markiiba hadalkii cayda ah iguma daynine, wuxuu igu dhuftay darbad xoog leh. Dhulka ayaan ku noqday laba. Niyadjab iyo quus ayaan dib ugu laabtay waddooyinka magaalada. Waxaan isweydiinayaa sida aan ku noolaan kara hal sano oo Sikoola ah. Haddii sanadka uu dhammaado anigoo ah kan ugu saboolsan magaalada, ma noolaan doonaa? Waxaan ka walwalayaa cunnadii xaddaafka ahayd iyo dharkii qaaliga ahaa. Waxaa igu soo noqnoqonaya Sikoola. Dadka hodankiihii way dhalinyaroobaan, way iftiimaan, laakiin marka caqligu kaa yaraado waad baalidaysaa oo degdeg u duugoobaysaa. Hadallada Yaamin waxay ila ekaayeen sheeke aan macquul ahayn, laakiin waa aan rumaystay. Waxaan arkay gowricii shalay qofka saboolka ihi loo geystay. Waa inaan hal sano ku noolaadaa magaalo qofka caqligiisa qiimaha noloshiisa lagu beego oo miisaanku sidaa yahay. Hal maalin baan ku dhibaatoodaye, sidee baan hal sano ugu noolaan doonaa? Awowgiisa sanad Asaga aanan la joogin, see buu asagu u noolaan doonaa? Anigoo fikir iyo cabsi ku dhex wareegaya waddooyinka Sikoole ayaan si lama filaana u maqlay gurdan faras, carabadii taajiriinta, gaara fariskii dhakhtarrada, gaarigii Asiil. Farasku sikadiisa ayuu ii hor istaagay. Waxaan ku sigtay inuu idul maro. Waan istaagay. Waxaa saarnayd naagta arxan ka darnayd.